Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, waa inii salaameen meel allaalay meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Ilaahay haddaad Xamar joogtaanna ha idinku xaafido, haddaad qurba joogtaanna Allah idinku xaafido. Walaalahaygii Soomaaliyeed kulligiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaan gelaynaa, waa ku salaama habar yar macaanto Ifrax, waa ku salaamay. Maanta waxaan gelaynaa xoogaa Galmudug ah iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxay u burburtay, iyo yaa burburiyey waagaas, iyo yaa hadda Villa Soomaaliya ku nool oo jooga oo ugu talagalay inay dowladda lagu hallaabaan. Kuwii shalay Maxamed Siyaad Barre baabi'iyey ayaa maanta jooga, may fahanteen? Marka waxaan leeyahay xoogaa aan isugu intaa kasoo badanaysaan heesaska Soomaaliga oo qaraamiga oo la yidhaaho "Dhulka soo anigu malihi". Haa, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, horaa loo yiri. Marka waxaan rabaa inaa ila wadaagtaan, aan dadka kalena soo qabto, adinkuna aad ku jirtaan meeshaan. Sucaad miya? Cabdiliig, waa ku salaamay adigana walaalkay. Marka aan soo qabto dadka kale, adinkuna ku jira. Maantay waxaa jira waxyaala xasaasiyadoo aan rabay inaan ina xasuusiyo oo Galmudugna ka socda, walaalayaal, laylana qabo dad badan oo qurba joog ah oo magaalada jooga oo ila qaba sidaydoo kale ayaa buuxa. Iyo muxuu damacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo muxuu ku wadaa Galmudug, waxa uu ka sameynaya Galmudug, waxaan rabaa inaan inila wadaago kulligiin. Marka waa inaan asxaabta dhan soo abani macaanta waa ku shumiye. Marka waxaan leeyahay, maaragtay, aan asxaabta kalena soo qabta, adinkana ku jira, barkee guruubo isku xiranaa jira. Adinkoo raalli iga ah, guruubada dhanaan rabaa inaan soo wadageliyo, aan lagu kala maqnaanin. Markaas waa inii bilaabahayaa iska asxaabta Facebooka iyo familigaba iyo dad badan ayaa jira. Marka inaan soo wada dhaweeyo waayo, soo qabto. Maalin kasta waxay dhahaan ma soo qabo. Marka su-aal dadweyne dalka yaa iskale? Raalli ahaada.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Anyway. Maanta waxyaalo waxaan rabaa inaan ka hadlo cadcad ya. Marka waxaan rabaa inaan dagaalahan soo geliyo guruubada ya. Marka dad ajnabi ahaan daabtay. Marka welcome eedo macaano. Qoritaankaada waa helaa, maasha Allah. Wiil yar oo dhalinyaraha tahay, waa waray nin Talyaani aa soo galay, waxa gacantaa iiga dhacday. I'm so sorry. Giorgio, waa ku salaama. Ti saluta perché sono la mamma di Angelo, eh? E Dina, yeah? Sorry. Allora waxaan rabaa inaan inii bilaabo. Mi dispiace, Giorgio, perché tu non riesci a capire la lingua somala, però ti saluto da qua. Io sono la mamma di Angelo e l'amica di Pina dall'Aquila. Allora mi dispiace perché è andato il mio didino, scusa, eh? Mi dispiace perché sto parlando una lingua che non riesci a capire. Mi dispiace. Waa inaan u sheegaa inuuna afkayga fahmi karin, laakiin uu wiilkayga gobolkiisa uu ka tirsan yahay. Marka af Soomaali ma yaqaano, marka gacantaa iga daftay. Dad badan oo ajnabi oo caddaan ah ku jiro oo Ingiriisa. Marka I'm so sorry ya.
Kulligiin marka haddaa inii bilaabahaya. Maxay tahay waxaan rabay inaan ka hadlo? Laba maadaba galabta waan rabaa inaan ka hadlo, adinkoo raalli iga ah, dhegihiina iyo fura iyo dareenkiina iyo dhegaysta. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku socdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u degsan siyaasad 95% uu isleeyahay waad kusoo noqon kartaa. Laakiin anigu caawa halkan waxaa inii ka sheegayaa inuuna soo noqonayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 100% ayaa inii sheegaya inuuna soo noqonayn. Barkee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka Soomaaliya inuu wax ka dumiyo oo baabi'iyo oo shicibka xumeeyo oo been ka dhaadhiciyo oo waxba uunan u qabanin oo iska dhaadhiciyey shicibka Soomaaliyeed, special oo capitalka Muqdisho degan, inay dad dhiman yihiin ayuu iska dhaadhiciyey, laakiin asaa dhiman. Caawa confirmationka ini siinaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaanu qof caadi ahayn, shacabka Soomaaliyeed oo baahidu qaar hayso oo dadku ayna dhaqaale aynan haysan ama waddanka hadday ka shaqaysan lahaayeenna, Maxamed Cabdulaahi intii uu hayay waxba mauna qabin dhankeed, walaa ardoona wuxu qabanin, walaa maamowna wuxu qabanin, walaa ciyaal yaryaroona waxba u qabanin. Marka waxaa inii sheegahayaa waxa keliya uu asagu hadda qalbigiisa kusii dheer inuu marlabaad kusoo noqdo kursiga, bakee maskaxdiisa ayaa u sheegaysa iyo ninka u fadhiya xafiiska Villa Soomaaliya oo waxbuu sixraa la leeyahay. Annaku dad islaanaa naho, muslina, mana aaminsani, ismana raacino waxaas. Ha israacinina. Markaad waxaasoo kale maqashaanna waa inaad Qur-aanka akhrisataan. Laakiin waxaan inii hubaa maantay Maxamed Cabdulaahi inuuna waddanka kusoo noqonaynin. Waxaan inii hubaayoo kaleeto oo caawi aan inii sheegi karaa oo confirmationa, Maxamed Cabdulaahi waxaa la rabaa lacagta oo calanka iyo ciidda iyo shicibka Soomaaliyeed uu ku qiyaamay oo ka dhacay, meeshii uu ku cuni lahaa, uu ku degi lahaa ayaa la rabaa. Ha gato baasboor Turkiya, problem maaha, laakiin waxaa la rabaa meel xoolihii aad Soomaaliya, meeshii ammaanadii laguu dhiibtay aad ku dhacday, meeshii aad ku quudan lahayd ood ku degi lahayd ood ku cuni lahayd ayaa lagaa rabaa. Soomaali waa Soomaali, Soomaali eerteedana ma harto, anta Soomaaliyeed ma harto. Markii xoolo islaameed oo lagu ammaanaystay oo loo dhiibay oo madaxweyne looga dhigay oo kitaab jaamaca gacanta loogu geliyey ayuu ka dhacay dalka. Marka waxaa inii sheegayaa waxaa la rabaa meeshii xoolaha lagu cuni lahaa baa la rabaa maanta. Taas waa taas. Asagu IDgiisa wuxuu qabaa in maaragtay uu Soomaaliya dib ugu soo noqon doono oo madaxweyne. Qofka waa riyoon karaa, dream. Waxaan u malaynaynaa nin ballan leh. Wuxuu yidhi haddaan waddanka wax ka keeni waayo sanadka ugu horreeya, uu yidhi baabuurta waaweynaan dib ka qabsanaya. Adinku ma aragteen? Shilinkii baa u macaaday, haddana waa shilin qaraara shilinka loo dhiibahayo. Markee dadkii ma shaqeeyaan, waxaa loo dhiibaa waa lacag tuugsi ah oo adduun weynuhu kugu soo kabo. May fahanti? Waa tii waxa uu jeebabka ay ka buuxsadeen asaga iyo Xasan Cali Khayre. Marka waxaa inii sheegayaa maantay hamadaasi way jabaysaa oo Maxamed Cabdulaahi ma soo noqonayo. Laakiin waxaan rabaa tan Maxamed ma dhamaato ma ahane yah inaan galo tan Galmudug. Waxaan la hadlahayaa waa dadka degan Galmudug iyo magaalada Dhuusamareebeed oo magaalo madaxdu ay u tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey inuu qayb qayb uu iskugu diro qabiilooyinkii dagayay magaalada Galmudug. Waxaana rabaa dadka isku sheegay isinada iyo ugaasyada iyo suldaanada isku sheegana inay wax ugaas iyo suldaan iyo isi la yidhaaha inayna reer Galmudug ayna qabin. Waana iniisii kala saari doonaa sababaha qabiilooyinka aan ula jeedo anigu. Maanta qabiil dhaaxaa oo Habargidirana waa taabanaysaa geedu. Waan ka xumahay haddaanan dadka la taabsiinin waxa ay tahay Habargidir ma jiri doonto. Anaan inii sheegahayo barke waa la gatay Habargidir. Galmudug waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka hadda ka socda, waxaa laga codsanayaa inayna doorasha ka dhicin ilaa Xabashidu inta ay joogto magaalada Galmudug. Markay Galmudug ka baxda Xabashidu, markaas ha ka dhacdo doorashada xalaasha oo la doonahayo iyo midda xaaraanta oo maqaar ku riixa ah, miday rabtaba ha noqoto. Markaas raggu ayakaa is arkaya oo iska celinayo wixii wax raadinayo oo wax hoogsanaye. Marka waxaa la rabaa doorashada Galmudug ka dhacaysa in dib loo dhigo. Waana kusoo celcelinayaa inta aan ka baxaayo. Waxaan la hadlayaa waa cidda Habargidir. Anigu waxaan u malaynayaa Habargidir markay Hobyo tageen inay soo heshiiyeen, laakiin geedda xabaddaa hoostaa looga sii dhiibay, xoogaa waa lasii diray. Waxaad ku ogaanaysaan Habargidir niman badan oo caadaqaadataha ku jirta. Caawo nin dhaaxaa waa taabanaysaa. Waan ka xumahay 100% inaan cidda Cayr horta afka ku dhufta caawo. Waa hadlayaa qabiil kastaba caadaqaadatadiisa bannaankan soo dhigayaa. Waxaan kuu sheegahayaa Cali Jeeb ku jire waa nin Cayra.
Wasiirka arrimaha gudaha wax qasahaya waa nin cayra. Cali Jeeb ku jirana waa nin cayroo la adeegsado. Laba soo uma taqaanaan. Waxaa kaloon inii sheegahayaa ninka la leeyahay isheeg, ayaantii fadhigii la qabay oo la aadahayay Hobyo oo Habargidir ay shiraysay, waxaa la sugahayay ugaaska Cayr inuu yimaado. Ma auna tegin. Lacag baa la siiyey ugaaska, wuuna dhaartay. Wuxuu yidhi: "Lacag qaadan mahayo, waan xanuunsanahay, laakiin shirka markii lasoo xirahayo Hobyo waan tegahaya." Habargidir ay dhagaha ii taaga, ii taaga dhagaha, iyo Hawiyaha kaleba hana wada maqlaan, special cidda Hiraab. Ugaasku lacag oo qaatay, ma uuna tegin shirkii Hobyo. Waatuu soo gadagadoomay, waatuu soo xirxirmay, waatuu isi soo laabay, waa tii lasoo noqday. Marka aan ka bilaawno, Cali Jeeb ku jira waa nin cayra, wasiirka arrimaha gudaha waa nin cayra, ugaasku waa ugaaskii cayraa la yiri, wiilka Macalin Maxamuud dhalay waa nin cayra, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir waa niman cayra. Marka waxaan weydiiyey ciddaan Cayr waxay lacagaha u qaadanayaan ile Sunna Waljamaaca, waxa Macalin Maxamuud oo la buuqahayo halkaasoo u bartay inay wax geliyaan asaga iyo Sheekh Shaajirba. Ciddaan Cayr waxa ay lacagta u qaadanayso, ay tafaha Habargidir ugu dhegan tahay oo Habargidir ay horey ugu kici weysay, maxay tahay oo Ceyr rabo oo inta kale ayna rabin? Taasaa waxay u baahan tahay su'aal isweydiisa. Waxa ay qabaan ciddaan Cayr oo magaca Habargidir sheegta oo faylaha ay ugu dhegan yihiin Habargidirta maxay tahay? Waxa la isweydiiya ma xumo, walaalayaal, adinkoonan xanaaqin, adinkoonan waxaynin. Cali Jeeb ku jira waa nin cayra, waa la dirsadaa. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin cayra. Ninka la leeyahay oo dhalay Macalin Maxamuud waa nin cayra. Ugaaska Cayr waa nin cayra. Macalin Maxamuud waa nin cayra. Ninka Sheekh Shaajir la leeyahay waa nin cayra. Cayr dhibaatada ay ku hayaan dadka dhulka Galmudug dega maxay tahay oo corruptionka iyo xaaraanta ay u cunaan? Ma la isweydiin karaa? Oo Habargidirey, ma kala hadasheen ciddaan Cayr waxa ay samaynayaan? Yaa la qaba? Yaa iska qaban waaye? Cayru muxuu dhexdiisa iskaga qaban waaye? Cayru nimankan maxay u dhihi waayeen nama mantalo? Ugaasku lacag buu qaata, ugaasna waa sheeganahayaa. Maxay tahay? Marka adinkaa idinka rabaaye, ciddiina Cayre jawaabaa idinka rabaaye. Jawaabtaad aniga isiinaysaan waa inaad Habargidirta siisaan oo soo hor fadhiisataan. Barkee Galmudug nolosha ma dhismaysa. Anaa hadda inii sheegaan, yay ka dhismi weysa Galmudug? Waa cidda Cayr. Cayr falahay gooyeen 11-ka qabiil oo lagu degan yahay. Marka aya ka tuurto, 10-ka kale dowlad waa dhisan karaan. Marka Cayr tii Cartaan ogeyn, tii ay diidaan ogeyn. Maalin kastaba waxaan ku jirnaa Cayru faylaha kugu dhago ha iska kaa laalaadiyo. War Cayro, waxa aad rabto haddaad caado qaadato tahay, anigu inaad guntihiin inima aqaano oo Cayr ma dhahay, waa dad guna. Laakiin waxa aad rabtaan oo faylaha iyo dhaqaalaha baas oo iimaan darrada ah oo inii keentay maxay tahay oo Habargidir ay inii ka dhaqaaqi weysan tahay? Walaalaan nahayna waa leedihiin oo waa wada dhalanay oo shanta Habargidiraa la isku yidhaahaa. Habargidirna tillaabo way inka qaadi weysay. Maraad u carartaan dhinacaas, maraad dowladdii usoo carartaan. War iimaan Allah uur buuxiyaa la yidhi. War heedhe, soo rad tukada oo soomo, Ilaahay ka cabsada ma tihiin? Waay aad dadka aadamaha oo gobolka inila dega aad u gadanaysaan? Bal culummadii baa heerkaas gaartay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir wax kale maahan, lacagay u barteen. Ka soo qaad wiilkiisa lacaguu qaatay ayaantii horena, waad ogeydeen waagow ankay asagu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Ka soo tag nin dhan oo wasiir arrimo gudadeeda oo lagu leeyahay wuxuu ku fadhiyaa magac Habargidira, haddana magac Cayr uu ku fadhiyaa. Waa caado qaate, waa la adeegsadaa, waa ey la rarto oo koorada laga daba xiro sida geeli oo kale, quluc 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 quluc. Markaasuu tagaa Galmudug, dhegtaa wax loogu sheegaa, bangigana xoogaa dhowr kunaha loogu shubaa. Nimanka noocaasa waxaan rabaa caawa inay ila ogaataan Cayri ulajeedada uu ka leeyahay maxay tahay oo walaalihiisna uga fakan waayeen lixda kaleo qabiiloo la degta Galmudug oo dowladda raadinaysana maalin kasta qaaq iyo dowladay ay ugu jirta. Caawa nin dhaaxaa banaankan soo dhigaya. Anigu Cayr keliya kuma jiro sheekadu oohinta orgiga ka weyn. Nin kasta waa ceebaynhayaa oo meesha fadhiya. Nimanka aan la geynin la geeyo meesha oo Habargidirna aanan matelin, Sacadna aanan matelin, caadaqaatayaashaana banaankan kulli keenahaya. Marka Cayrow, waxyaalaha aad damacsan tahay iyo caada qaadatadan aad ka dhigatay rukun sidii nin caana keenaya oo dhalada ebarkaana qaadanaya ayaan kaa rabnaa. Caada qaataa tahay nimankaan, nimankiinaan Cayr Oo reer Galmuduga oo hadda aan soo wada tilmaamoo tahay, waxaad tihiin rag Alla iyo Rasuul aanan aqoonin, iimaankiina ka tegey, faylahana ku dhegan dowladda Galmudug ay ka dhisay. Ma Maxamed Cabdullaahi iyo wax lamid ah ayaa Galmudug soo geli lahaayay kulato Etoobiyaan keeni lahaa? Waryaada, waa ciddiinaan Cayr. Waa inaad ragga aan sheegay kulli aa qabataan. Caawa qof laga haraaya male. Nimankaan Cayr waa inaan meel iskaga soo xirnaa, ama Cayr hadduuna rabin meel inuu Habargidirka istaago. Markay saan laguma socon karo. Nin yar iyo nin weyn afkay wada horsanaya, wada cadaqaatay noqdeen. Waa kuu caddahay. Nin baa boorsa lacag inta loo soo dhiibaa waxaa la leeyahay, "Waryaa, bax ku soo de." Waryaa, anigu dadkayga intaan siiyaan waxaan leeyahay waa soo kala tuuray. Waxaan soo kala tuurayna ma jirto. Ninna dadkiisa ma gato. Haddaan rabo gobolkaygan ku dhisaa, lacagta la isiiye ninka madaxdaan uu dhiibayaa. See adiga aad jeebkaada wax ugu guraysaa oo kan wax sii kan waay dadka aad corruption ugu samaynaysaan? Ciddiina Cayraan la hadlaya, waa in la iska qabtaa degdeg. Sababtoo ugaasku u tegi waayena waa idinka rabnaa, iyadoo jawaabaan idinka rabnaa. Waa tegayaa iyo tegi maayo iyo inuuna tegin oo lacag lagu aamusiiyo waa ognahay. Annaka dhan waa u aamusnayn. Ugaaskaa hadli doona, ugaaskaa nimankan qaban doona, ugaaska Cayraa hadli doona. Waxaad hadasheen male. Marka ciddiinaan Cayr, nimanka aan soo tiriyo wada caadaqaadatooyinka, waa inaad kasoo jawaabtaan waxay faylaha Habargidir ugu dhegan yihiin ama qabiilooyinka kale oo Galmudug la dega. Taasaa ina leeyahay. Cayr, maanta waxaa ku saaran cambaarta takarta oo geela korta mid ka xun ayaa ku saaran ilaa raggan aad iska qabato. Waxa waaye, saan dowlad laguma dhaqo, saan walaal iyo ehel laguma noqdo. Ninka aniga inaan dhismo oon heer gaaro oo gobolkaygu heer gaaro ninka diidan waa inay iska qabtaan. Marka cidda Cayr waan ogahay inayna kulli wada xumeen, laakiin nimanka caada qaadayatayaasha iyo ugaaskii dhammaayo lacag la siiyo la yidhi ha tegin Hobyo, anigu waxaan rabaa jawaabahaasaan u baahanahay. Walaalkaa lacag laguma siin karo waryaa, gobolkaada lacag laguma bixin karo waryaa, dadkaada laguma diri karo. Maantay hadday wax ku soo ataakaan, waa raggii aa u baahnaan leedo cududahaada istaagaya. Haddaadan Cayro u baahnayn, Habargidirna ayada nafteeda waa codsashee bannaanka isku soo saar. Waxaa tirahaa waa isku aadaa. Maxaa dhacay maantay? Tii Rabbi qof hadday u timaado wuu dhintaa, waa laga samraa, waa dhammaatay. Waa sheekada yibir aan jirin bannaanka loo keenoo kaleeto. Taasaa socota hadda. Nin midgaan oon jirin ayaa midgaan suuqa la keenay oo laba nin oo isla dhalatay, midna curad yahay, midna yaraan yahay, loo kala xaaraantinimeeyey. Marka Cayr, maanta sheekadu waa taas. Walaalayaal, waxa aa qabtaan oo cudurkaah in ku jira oo cidaha kale aan ku jirin waa inaad bannaanka soo dhigtaan. Nimankiinaan intiinaas keliyana kuma ekaanayay, niman badan oo Cayraha bannaanka keenahaya oo wada caadaqaadatayaal ah bannaankan kulli wada keenaya. Ballanna waan ku qaaday. Haddana waxaan leeyahay inta u badan waa ayaga. Cali Jeeb ku jire, wasiirka arrimaha gudaha, wiilka oo Macalin Maxamuud dhalay, ugaaska Cayr, Sunna Wal Jameeca, labada oday oo ugu waaweyn. Nin aana lacag u baranoo dowladay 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 aana guraynin male. Weli magacyaal kaleaan inii soo wadaa, walaalayaal, magacyaal kale ayaan u soo wadaa. Marka cidda Habargidir waxaa la rabaa dadka caadaqaadatayaasha oo dhan inay iska qabtaan. Waa haddaad adduunyada future rabtaan, owlaadiina future u rabtaan, owlaadda saddexaad oo dhalata future u rabtaan oo Galmudug ay hormarto. War waad waddan dhaqaalo leh, waddankaadii adoo ujeedaa lagu beecsanayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heer wuxuu gaaray oo Muqdisho niman 180 nin oo ka keeno diyaarad oo keeno Dhuusamareeb. Waa naqaanaa inaynan ahayn. Maantaan ayadana usii gudagelahaya, aan ka sheekaynaya. Qabiilooyinka Soomaaliya dega waa la yaqaanaa, waa ka sheekaynaya. Tan Cayr halkaasaan uga baxay. Waxaan soo galay tii Sacad, qaaqlayaasha Sacad. Qaaqlayaalaa inii yaqaanaa aduunkune, qaaqlayaal kalaa tihiine ciddiina Sacadkaa. Nimanka Sacad oo inta laga keenay Muqdisho la keenay Dhuusamareeb oo yidhi anigu ugaas baan ahay, anigu waxaan ahay, maxaa la yidhaahaa, nin hebel baan ahay. Horta hore waanaan inii hayaa, Sacadu nin ugaas la yidhaaho ma lahan, weligiisana ma yeelan nin wakiil ka ah iyo qof shaksi oo Sacadu doortay noloshooda. Abka sinja Cabdalle Cawareeray ka yimaadeena ma jiro. Marka dadkiina Cawareeraan la hadlaya, Cabdallahna waa la hadli doonaaye. Nimankiinaan Cawareera oo isku tilmaamay ayakoo og magaca Sacad ninka ugu weyn inuu Cabdalle yahay, waxaa lagu heshiiyey in lays dhowro oo walaaltinimo laysku dhowro yah oon laysku xadgudbin ayaa lagu heshiiyey. Maanta inay odayaasha Cabdalle ay soo fadhiistaan kursi, ay hadlaan, ay yidhaahaan nalalama matalo, kuraasta aan rabna leen leenahay, waa Cawareere hala kala guuro.
Waa inay isi soo daaweysaan. Cawareerow, dadkiinii inta idaacadaha soo fadhiistay ila awaawa Cawareerow, hadda annaku ree Cawareeraan nahay, gabdhaheenna waxaan u sheegaynaa wiilash waryaada waxba ma sheegi kartaan. Kulligii farabuutayaala tiin, caada qaatayaala, waa naqaanaa idinkoo kaleeto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ballan wuxuu ku qaaday, ballan inuu saas inii kala furfuro oo Nimcaalo jalaf ku daro, oo waxaan ku leeyahay Ayaanla iyo reer Barkhad la isku diro, oo jilib jilib kulligiin Sacad saa u dhantihiin aad meesha ka baxdaan. Waana socotaa. Yaa waaye xaaraanka xaaraan dhaluhu Xamar intuu ka yimid sheegtay waxuunan ahayn oo yidhi anigu ugaas Sacadaana. Waryaa, goormaan ugaas yeelana anaku? Goormaan ugaas yeelana anaku? Sacad ugaas ma lahan, wax uu leeyahayna ma lahan, nin wakiilana ma lahan. Haddii wakiil ay noqonaysa magaca Sacad, Cabdallah wakiilka ah. Cawareere lama rabo, soo ma ahan? Hala kala baxahe. Waa sheekadii Caydiid dhinaciisa ka timid oo Nairobi la iskugu feerahayay. May fahanteen? Taasaan idin leeyahay. Special odayaashiina hadallada wada oo Sacad yah oo dhahaya Cawareeraana la yidhaahaa, aad iyo aad baad u qaldanteena in leeyahay. Cawareerana wax kama ogdin, Cawareerana xishmad uma haysaan, mana taqaanaan, waa kasoo fircanteen, caada qaatayaalaad u wada go'deen, rag nolosha ka dhacaa tihiin. Haddaa Cawareero tihiin, waxaan leedahay niman jirana ma tihiin. Anaana runta inii sheegaaye, Sacad wax runta u sheegaa la waaye. Waxaan inii sheegahayaa nimanka Soomaaliya laga keena Xamarna nin Sacada ay mateli karaan ma leh. Sacadu dadkoodii Galmudug deganaa waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aa la leeyahay, waa la yaqaanaa qabiilooyinka kuraasta la leeyahay, waa la yaqaanaa. Marka waxaan leedahay ciddiinan Cawareero banaanka isu soo dhigtay, dad nolosha ka dhacaa tihiinaan ku leeyahay. Anigu haddaan adinka ahay, farahan intaan isgeliyaan isma tajin lahaa. Taasaa uga baxay, laakiin isnadiifiya Cawareero. Annaku hadda odayaal say u qayilaayeen, tubaaka daanka u gashanaayeen, jaad u cunaayeen oo ilkuu ka dhammaadeen weeye nimanka Cawareero maanta intay meel fadhiistaan yidhaah annaku haddaan Cawareero nahay waxaan u sheegaynaa gabdhaheenna iyo raggeen. Waryaa, maxaa u sheegi kartaan? Waryaada caada qaataatiin, xaaraanaa wada cunteen adinkoon xaaraan weligeen cunin. Ciddiina Sacade, Sacadoon xaaraan cunna, xaaraan wada cunteene, naclatullah caleyk. Markaasay intay soo fadhiistaan, waryaa, hadda ka horaan in idhi haddaad waxba qabin karina in idhi gabdhaha u baneeya, Sacadu ma jiro, Sacad Caydiidow raacay la dhinteena. Isu soo caddeeya raggiina Cawareer. Dowladda laga wadana Galmudug ma dhacayso, Dhuusamareeb ma dhacayso. Aniga haddaa ay rabtaan anaa isku kin sheegaayo qofkaan ah. Aabbahay laf culusoo ka ahaa Soomaaliya, Galmudugna waa laga yaqaanaa, Ceelbuurna waa laga yaqaanaa, laakiin midaa inii sheegaya, may fahanteen? Raggiina afka Cawareero ku soo dhuftay oo xaaraan quudatooyinka ha isi soo xoreeyaan. Nin Xamar laga keenayna ma matali karo Habargidir. Waa la yaqaanaa Habargidirta meesha joogta. Doorashona ma la qabanayo. Doorasho waxaa la qaban doonaa markaad Itoobiyaanka iska saartaan. Haddaan runta inii sheegaya, waa inaad Itoobiyaanka iska bixisaan Dhuusamareeb lagu soo aruuriyey. Waa sheegay caadaqaadatooyinka Cayr, may fahanteen? Ha la aruuriyo, waana la isu soo saari doonaa. Cayrow, danbaa la isku soo faqayaaye, wax ma harine, waa la soo faqayaa. Barkay adinkaa u badan, adinkaa Axmaaro keenay, adinkaa albaabada dowladda u furay, Cayraa u furay in dadka lagu tunta. Waryaa, wax runta inii sheegaa weydeene. Adinkaa lagu tuntay, adinkaana baabi'iyo, owlaadeeniina dilay. Maalintaa Maxamed Cabdullaahi albaabada u furteen, naclatullah caleygi. Ciddiinaan Cawareerana isi soo caddeeya. Nin nin mateli kara male, nin magaca Habargidirna ku imaan kara Galmudug ma jiro. Galmudug raggii matalaya waa dhex fadhiyaan, waa joogaan. Ayakaa la rabaa Habargidir intay isku timaada inay matashto. Ka soco. Odayaasha Cabdallaan la hadlayaa oo maanta aan hadalkooda maqlaaya. Waxaa idin leeyahay, waxaan u malaynayay in lasoo dhaafay markaad tiraahaan Cabdalle Cawareero wax laga soo tegay ay tahay. Oon u malaynayay inay isku taageersantihiin Cabdalle Cawareere haddaad tihiin. Ilaa hadda nin adinka waan arkay ina Nuurqaydna markuu khudbaynayey waan arkay, waan maqlaayay. Marka waxaan idin leeyahay, ilaa hadda adinka idinkama hayo fargooniya, may fahanteen? Laakiin waxaan rabaa inaad bannaanka ka taagnaataan. Cawreera wuxuu qasaaya ha qaso, weligiisba waxbuu soo qasi jiray, weligiisba caada qaato u ahaa dadka. Anigu hadda ma dhahayo jilib iyo jilib, laakiin waxaa inii sheegayaa waxa sheekada Cawareere maanta asoo awoogaya meesha soo geliya. Ma taqaanaan odayaasha intay idaacadaha soo fadhiisteen yidhi annaku haddaa Cawareere nahay, Ilaahay waxaan kaaga baryay afka inuu gadaal kuu looqday ahayd. Cawareere shaqa uu ku leeyahay male, shaksiyaa tihiin, culamo islaameed oo dhimata waaye. Haddaad afarta faatixa u akrin kartaan u akriya, haddaan loo akrin karinna yaana culummada lasoo qaadin. Laakiin nin kastaba culummadiisa ku aftirsadaa, waa run. Cabdallay ku aftirsadaan kuwaan, adinkuna Cawareeraa ku aftirsantaan, lama diidano. Laakiin caada qaatayaal kulli ku wada rabshinaa tihiin, tuugaana tihiin. Anaan inii sheegaya runta, wax runta inii sheegaa weyday. Marka waxaan la hadlayaa waa odayaasha Cabdalle.
Bannaankaad ka istaagaysaan waxaadan raalli adinku ka ahayn. Adinku soo curadka Sacad ma tihiin? Soo inima rabaan soomaan cid Cawareere. Bannaankaad ka istaagaysaan, waana tusaysaan waxa aad tihiin, goonaadna ka istaagaysaan waxaadan adinku raalli ka ahaynna. Nin ini mateli karana male, markee ina Nuurqeedba hadduu joogo nin in mateli kara male. Raggii waayeelka ahayaa meesha wada fadhiyey, lugaha dhulka ugu garaaca ee iska celiyaan ku leeyahay. Taasna ta Sacadna halkaasaan uga baxay. Saleebaanaa ii soo haray. Fasaqaa ku jira, waan ogahay Saleebaankana fasaqyaal xuxun oo dadka baabi'iyey ayaa ku jira oo naclatulla calayg aan leeyahay ayakana. Barkee maanta inaan halkaas soo fadhiisto aynu wada xaaraantinimeeyo waxay igu kalifay intayna caadaqaadatada oo Galmudug lugaha u laabtay ayaa idinku jira. Yah, ninka John la leeyahay Maxamed Cabdullaahi waa dhaca, waxaa la rabaa lacagta u dhacay oo qaranka meeshuu ku cuni lahaa. Johnow, xaggee aadee? Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad la noolaanaysaa? Ila ciidan bilays ma sii ahaanayside, dadkii aad dishayna waa lagaa matajinayaaye. Waa ninka damcay waxaa tahay ina Cabdishakuur inaa indhaha ka camirto. Ninkii damcay aad tahay naag uurle iyo niman kabahoodi iyo teleefonkoodii inaa isku duugtay oo al'aana aadan ogoleen meeshaa dhigtay inaad sheegto. Diinta Nebi Maxamed aan lagaaga haraynin. Saleebaanna inaad har ka tahay waan ku ogaa, har inaad ka tahayna meel cidlaana waa lagu taajina. Haddaan u sheegaa Saleebaanno, ninka biri ka maalin usoo bixi doona oo dhihi doona waa in adeerkay ama waa adeerkay, waa inaa ogaataan. Waxaa la yidhi ama afeefaro lahow ama adkaysimo damba lahow. Waa asaga kow dheh kan xun oo caada qaadatada oo xildhibaanka oon ognahay Galmudug Axmaare inay soo buuxsantay oona AMISOMka shaqo ku lahayn ee AMISOM bannaanka ka taagan tahay, intuu idaacad soo qaatay inuu caado qaato nolosha ka dhacay yahay. Ay nii sheegaya ciddiina Saleebaane yah inuu yahay nin nolosha ka dhacay. Waa ninka yidhi Etoobiyaan kuma jiraan Galmudug. Ragga noocaasa oo baaba'ay ayaa inku wada jira. Marka waxaan rabaa ciddiina Saleebaan adinkuna inaad isi soo daahirisaan, aad iska soo gurtaan. Shalay waad heshiiseen, maanta waa kala maqantiin. Markay ciddiinaan Habargidir ninba meeshiisaa u istaagay, markay kulli rufyaanaa wada tihiin, lacag baa wada qaadataan, corruptionkaa wada cuntaan, xaaraantaa wada cuntaan. Galmudug oo aad leedihiin dhulka ugu ballaaran magaca Habargidir degaan ahaan iyo dad ahaan ayaad dhisan weydeen. Maalin kasta waxaa u taagan tihiin anoo ina hebela, anoo ree hebela. Waryaa, waana dhibteen ciddiinaan Habargidir. Annaka dhiikaraa nagu ridinina. Nin iyo naag sida qurbaha loo jooga waa inay nacnaha deertaan. Barkee dad nadiifa aan ogeyn, Habargidir nadiifa oo runta taqaana oo aana cabsan oo indhaha nin kastaba lugaha dhulka ugu dhufataan naqaana. Waryaa, xaggee aadeen? Waad joogtaan, xaggee aadeen? Waan ognahay inaa nooshihiin. Kulligiin jaajuusaa wada noqoteen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo birina dharka iskaga dhiga saa kulligiin u dhantiin. Habargidir maryaha iska furaan leeyahay. Naag wax ma dhaantaan, naagta abaroone. Dhulkiinniyaa la beecsanahayaa, badihiinni Soomaaliya, ciiddiinniyaa la gata. Ciidiid markaan soo xasuusta iri ta Saleebaanna halkaasaan uga baxaya. Waxaa ii soo haray ciddiina Duduble. Duduble waa ku jeclahay, waa ogtahay, laakiin waxaa inku jira asagana corruption baa inku jira aanan jeclayn ayaa Dudublaha adeerkayna ku jira. Waxaan ini leeyahay inaad iska xoraysaan ninka hadda dabada uu ku wado oo maqaarsaarka ah, oona aniga magaciisa weli isoo gaarin, laakiin waa isoo gaarhayaaye, oo la yidhi Qoorqoor nin baa ku lamaansan dhabarkiisa. Walaakan sacadaana noqon karin. Hadda waa maqlaysaan Habargidire. Walaakan sacadaana soo bixi karin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wato. Walaa Qoorqooraana soo bixi karin, haddaa inii sheegayaaye. Walaa maqaarsaarka la sheegaayo oo wiilka Dudublo dabada lagu wataana soo bixi karin. Nin aan Odowa ahayn kama soo baxayo Galmudug. Hadduu ka soo bixi waayena, waa saad ugu diideen asaga ayaa qof dambe oo reer Galmuduga aadan taageero nin iyo naagsi u dhan yihiin qurba jooga aana laga helaynin, dib dambe aan looga helayn. Wax runta inii sheegaa weydeyna ee intaad isxilqaantaan cidihiinaan reer Galmudug isku taga. 11 qabiil baad ku degtaan, odayaashiinni waa jooga. Waryaa, soo inii gadan karaa Maxamed? Waryaa, lacagtu waa dhammaataa, wejigu waa baasaboor, lacagtu waa dhammaataa. See Galmudug loo kala gadan karaa? See Habargidir la iskugu dari karaa? Habargidir baaba waxay noqdeen jaajuusiine, Farmaajo aad u kala dhuumanaysaane. Meeyo nimankii magaca lahaayoo la yaqaanay? Aawaye maanta? Jaajuusiinaad tihiin Habargidire. Waana laga fiican yahay idinkoo dad waaweyna inaad dowladda. Meeshaan wax dowlad la yiraa ma jirto. Meeshaan waxaa haysta nin keligiis taliya ah, maafiya Yurub kusoo gubtay, Maraykan kusoo gubtay, oo la yaqaano oo mentally jiran. Waa ninka dhahaya 4 sano oo kaleeto dowladdu waa gurguur, hadday kacday 4 sano oo kale hala igu diro. Xasan Sheekh markuu dhahaya hala igu diro, waayo uu caytamaaye. Xasan Sheekh markuu yidhi Way yaraatay, waqti kalena siiya, aan dhismaha bilaawno, aan wax bilaawno. Yaa maxaa loogu dari waaye oo uga diiday oo u caytamaayo Nairobi u fadhiyay asoo qaad ku guraaya oon shilin haysan? Yaa Xasan Sheikh oo u diiday, asaa raba in loogu daro. Markaasuu Galmudug kala gadana, markaasuu baddii Soomaaliyana bixinaya. Soomaali waa loo soo jeedsanaya. Isaaq mar kalean la hadlayaa, maanta maaha. Marka waxaan leeyahay ciddiinaan wada rufyaanka ah oo Habargidir la leeyahay inaad isku tagtaan, jaajuusiinta in ku dhex jirta inayna idin matali karin oo aad masawirtaan oo warqad karteellaa. Maraykanku wuxuu sameeyaa kuwa dadka dila iyo rufyaaniinta iyo ninka la raadinayo masawirkiisaa derbiyada lagu dhejiyaa, saa la yidhaha intaasoo boqolaan siinaynaa ninka inoo soo hela ninkaas. Hadda adinku waxaa samaysaan rufyaaniintiinan dowladda lug la gashay oo ciidan John iyo wixii lamida iyo kulli intaa soo wada masawirtaan, waxaa tiraan annaku haddoon Habargidirnahay raggaanuna ma matalaan, wixii lacagta qaatoo dhanna ma matalaan aan leedahay. Hadduu Cayr diido soo maaha, waa laga tashan doonaa. Cayr hadduu diido taas, hadduu diido waa ka tashanaynaa. Habargidiraa ka badan, laakiin u malayn maayo inuu Cayr oo dhan la qabo waxa ay sameeyeen. Aad iyo aad saa ugu niyad dheeraa intaan tii weligay anoon Facebook soo gelin noloshayda cimrigaas jira intaan soo fadhiistaan waxaa idhi maye wuu imaanaya waaska Cayre, waa soo socda, waa wixii la igu qudbeeyey, waa been cidla. Ogaaski ma auna tegin, ma auna istaagin. Adeer, annakaa iskaa barayna, adeer ugaas anaa iskaa barahaya. Inay taqaanaana dhici karta, reeceel buuraanahay annaku, aabbey inaad taqaanaa dhici karta ankeeya. Marka waxaan ku leeyahay waa saas, taasaan uga baxaya. Habargidir haddayna isxalaalin waa u dhimat. Hadda ka horaan waxaan in yidhi waryaa lix qabiil baa inila degta, ka saar dadkan Abgaal banaanka ka dhig, waxay isla banaanka ka dhig barkay aduu kula socdaa, waa nin Hiraab, waa nin walaalkaa, xagga iska dhig isaga. Waxaa joogta Shiiqaal, Shiiqaal oo iga keenteen caadaqaadatadii Habargidir aan ku caynayan maca shiiqaashii hadda afka u geliyey waa jiraan. Waxaa ku jira baalkii oo kaleeto, Fahad Yaasiin oo kale ku jiro, rufyaana oo daba dhilifa oo qadar u naageeya, naag booba u yahay aan ku leeyahay, anaaba ku dhahaya naag waaye. Wir ninka igu diido raggaa haysu banaanka isi soo dhigo shiiqaaleed. Wir ninka yidhaaha Fahad Yaasiin ma naagaysto odayga qadar jooga, wir banaanka isi soo dhiga caaw. Weligay ma caytamin, caaw inaa caytamana waa ugu talagalay, cimrigaan ku jiraa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shiiqaal waxaa jirta nala degta annaka Galmudug aan annaku naqaano oo aan is dhalnay weliba ay lafa sacadka ka mid a is dhaleen aad iyo aad ah. Waxaan jeclahayna inay inku xiran yihiin adinka ciddiina Habargidir. Waxa soo haraa waa shanta kaleeto oo maya macaama dhibaanka ka saar, xagga ku dar adigu wixii kaleeto oo aan leeyahay wax saa'idaba waxaa nugu jira. Horta annaka waa Dir iyo Mareexaan. Mareexaanna biriyaan usoo jeedsanahayaa asagana inaan laflaf inii kala saaro. Ya Ilaahay waa igu ogyahay oo xabad xabad inii caayo oo waxaa tihiin oo dhan aan sheego proprio afkaa macaansataan, laakiin dadka qaarkood inima yaqaano, laakiin wixii dhalma yar inku leh ceebtiina ankay waa yaqaanaay, anaa inii sheegi doone. Waxaan ka hadlayaa marka waa saas. Ciddan kaleeto Dirta iyo Mareexaankana ha la soo dhaweeyo, ha lala fadhiisto. Dhibaatada adinka a qabtaanay qabaan dowladdan, walaalayaalow macaanow, ciidamadan ha la saaro, dowlad yaan la dhisin. Fariintan waa fariin aan ka wado milyaaya qof oon u soo galay before waqtigayga ayadoo la gaarin oo la yiri ilaa Axmaarada la saaro yaanan dowlad laga dhisin magaaladaas. Waana idin soo gaartay, mana laygu inkiri karo, waa video la wada fiirsanayo. Waxaan idinka baryahayaa kulli inaad share garaysaan oo aad tuurtaan. Waxaan idin leeyahay ilaa Axmaarka la saaro yaanan Galmudug waxba laga samayn. Axmaaradu markay baxdo markaas ayaan qabsanaynaa waxaan qabsanayno. Marka hore waa la iscafinayaa, markaas adinku dhista, waa la isyaqaanaya. Raggan beenta oo Xamar laga keenay waa anoo kale, waa rag aniga lacag layma siin karo, layma laaluushi karee, anoo ka dhashay Galmudug oo abyii sinji kule Galmudug, yah awoowahaygii boqolaal oo kasoo fircamay, yah iyo ayaydaydii boqolaal oo aabbahay dhasho reer Galmuduga ayaa haddana dadku markay reer Banaadir yihiin markii la yidhi dib ha loo noqda ayaan dib u wada noqonay, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay niman noocaasaa jooga, waa la is yaqaanaa meeshaan. Shanta Habargidirna way taqaanaa nimankaan Xamar laga keenay oo dhahaya annakoo ree isina, annakoo kan waraani war ma iniin sheegaa. Habargidir ma qabna. Ciddaa Cayraa waxay qabtaa, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg odayga hadda aan sheegayay in ka soco ayakaa qaba waxaan ay dadku kala qabaan.
Anigu qabiilooyinka kaleeto kuma aqaan, laakiin siiba dadkan la keenay shaqo ay ku leeyihiin reer Dhuusamareeb oo dowladdu ay lacagta soo siisay oo afka loo soo wada buuxiyey oo Galmudug la keenay oo la rabo in dowlad laga sameeyo, ma soconaysa. Axmaarada markaad iska saartaan oo Dhuusamareeb aad nadiifisaan, markaas isku imaada. Waa istaqaanaan 11-ka qabiil oo magaalada degan, nin aana nin aqoonin male, odayaashoodoo dhan waa iswada yaqaanaan. Kulli 11-ka qabiil waa is yaqaanaan. Caadaqaadatooyinka Xamar laga aruuriyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dabada ka riixaayo, wax Galmudug ka soconaayo male. Dowladna Galmudug hadda maka dhismayso, taasaan inii sheegaya. Waxa soo hartay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waa weynaynayo. Wuxuu yidhi dowladdu hadday gurguurad ka soo kacday, soo yaro kacday, sanadaha nal kugu daruu yidhi. Facebooku ku jira haddaa fiirsataan. Maxamed Cabdullaahiyo, waxaan kuu sheegayaa yaa adiga waxyaalo badan oo dacwaha hadda kugu furan oo waddanka Soomaaliya aad ku samayso, oo shicibka Soomaaliyeed aad ku samayso, ciidda Soomaaliyeed aad ku samayso, calanka Soomaaliyeed aad ku samayso, biyihii Soomaaliya aad gadatay oo aad qarinaysay, Geda iyo Buulaxaa waad baabi'isay. Ma isweydiisay? Waan ogahay inaa isweydiisay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aqoonta iyo xarigga weyneed waayay u dhacday, u baaba'day, ma isweydiisay? Se yaa ka dambeeye? Ma istiri Mareexaan baa ka dambeeye oo faylaha hoose gooye? Ma kuu soo xisaabaa raggii joogay waagaas? Ya qaaqlayaashii wuxuu yidhi Cabdibalwaanu jiro, wuxuu yidhi war ma aragteen qaaqlayaashii? Qaaqlayashi wuxuu ka wadaa nimankii heesi jiray oo ku heesaayay Sheekh Shariif, oo ku heesaayay Xasan Sheekh, oo dhahaya waa saan, oo caynaaye kii xumaayoo tagsiilaha ahayoo fanaanka isku sheegaayo, macaan jeclahaayoo Mareexaan oo caatada ahaa. Yah, Villa Soomaaliya uu jaad ku cunaa, mana cunaa lagu leeyahay, waa cunaa, London uu ku cunaa, qabrigana wuu ku cabaa. Macaan jecel meeshuuna fadhiyaa, waana la yaqaanaa, filimada iyo riwaayadahu dhigaa. Waxaan ku leeyahay waxaa kuu fadhiya Villa Soomaaliya Maslax Maxamed Siyaad Barre, Morgan, Cabdi Shire, Macaan Jecel. Waa nimankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lafaha labada hoos oo naagaha xoogi jiray. Asaa ku jiray, asaa ku jiray. Yarkii murursaday muxuu ahaa? Laangare, maxaa la yidhaahaa? Michael Cheese mo ah, wax saasaa la yidhaahaa oo abis. Waa ninkii asagu ay soo shirqooleen, ay gabadha ay fuuleen Farmaajo iyo waxaas. Markaasaa ayadoo taas laga tillaabsaday oo la yidhi chance labaatan la siiyo, ya ayuu wuxuu keenay weli salaam, ayuu wuxuu keenay raggaas, ayuu wuxuu ku aruursaday Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliyadii siyaasaddii Soomaaliya laga waday axmaarkiyaa ku jira. Waa wixii uu Xasan Sheekh shalay ku caynaya. Waxa ku jiraan ku leeyahay kulli alkuliistayaasha qamriga cabo, qaadka cuna ayaa meesha wada fadhiya. Dhaqaalaha la cunaaya marka yaa iskalaa laisku haystaa dado? Waa dhaqaalihii masaakiintan wax loogu qaban lahaa Xamar. Meel kasta Muqdisho waxay noqotay bohol. Maanta wiil baa iga qosli siiyo, wuxuu yidhi Bakaare muu yidhi kasoo bilow meel hebel fina meel hebel meel dheer oo biyuhu jeexeen. Waa ciyaalkan dariiqa seexda oo jokorada meesha. Wuxuu yidhi dariiqan ayaan furaya, waa daqiir bohollaa. Wuxuu leeyahay dariiqan furaya. Bal heerkay gaareen ciyaalkii yaryaraayo batroolka iyo koolada dhuuqaaye, asagaa loogu dalnay oo lagu foorjaynaya. Marka dowladdii Maxamed Siyaad ragga lugaha u laabay oo lugaha u gooyey waa nimankan balwaddu googoysay oo wax madeeqayaasha ah iyo in kaloo ka sii badan iyo qaar aan naqaano kaloo murursadaa iyakuna maaragtay aanan rabin haddaynan kusii tax tago. Waa ragga hadda ku xaraysan Villa Soomaaliya uu la fadhiisto, uu la qayilo oo hadalka ku gura. Madaxweyne dhan niman balwad u googo'ay oo rabasha ninka talada ka qaadanayo ayaa wuxuu ku leeyahay 4 sanoo kale ha la iigu daro. Wallaahi 4 sanaa ka hadashay, 10 minid ma kuugu daraayo. Waa dhararooyaa 6da bilood goormay dhaafay. Aniga asaga isku garaada aan noqonay aan leeyahay. Markaas waa simanahay aniga Farmaajo. Haddaanu futada qori kaa gelin bedel xaaraan anahay, waa arki doontaa Farmaajo. Qof iga kaa celin karana male. Naag cabsata miyay aniga? Dhimashana waa aqaanaa, nololna waa aqaanaa. Taadu markay soo gasho diyo Ilaahay ku dilayaa. Marka waxaan leeyahay sheekadaasaa jirta. Marka reer Galmudug, fariintan inay wada culus waxay tahay axmaarka in la saaro, kabacdaa doorashadiina dhigataan. Dowladdan waxay dabada ka riixaysana aadan ka yeelin. Nimanka Xamar laga keenayna Sunna Wal Jamaaca ma lacag kalaa la siiyey? Ayaantan buuqeeda lama arage. Waxay laqday taqaanaaye, ma lacag kalaa taloo la siiyey? Wadaadadii waa la aamusiiyey mise waxaa la yidhi waxaa nala siinaa kuraas? Cidda sacaday waxaan leeyahay kursi aad leedihiin qofna hasi ha uga kicinina, gorgortanay ku jiraan. Cidda sacada kuraastiina adinku haysta. Ragga Isku damcana waa istaqaanaan, laba oday leetihiin, damcana inay kuraas aad leedihiin ay dhex galaanna banaanka iskaga badbaadiye. Inta kaleo Habargidir soo maahan, way is yaqaanaan, wayna iska saari doonaan. Laakiin cidda aan si xun u saaranahay maanta waa cidda Cayr. Anoo noloshayda Cayr waxba iga samayn oon waarid u ahay wiilasha qaarkood, haddana waxa aan saaranahay si gooni aan u saaranahay waa ayaga. Barkee inta nin oo caado qaadataa oo corruption oo ku jirta dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Cayray u badan yihiin. Waxa ay ka socon weyday Dhusamareeb oo adeegsanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in adeeraday, waa niman Cayra. Hama ay qabataa marka inay Galmudug iga dhismi weyso oon u horseedo oday xun oo jiran oo mental oo madaxa ka jiran oo tuuga? Markay tuuga doon aan lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shicibka lacagtii ay ku ammaanaysteen oo xaqa ku ahayd inuu u xaafido, u aruuriyo, ayuu guryo ka gatay oo meel kasta uu ka gatay oo ku tuntay oo dhar ka gatay. Diiflow ahaa markuu Xamar imaanaya, waad ogeydeen. Asagoo awalba xoogaa caddaan waa u dhashay, moogtiin, laakiin waxaa soo dilay ma aqaano, ma Maraykanka, ma balwadda qaadka oo Nairobi la fadhiyaya, ma aqaan wax soo baabiyey ninkan oo sidii gabar yaroo hadda soo kacaysa 57 kiilo asagoo na soo galay. Maantana waa aragteen, haddii la miisaamo 80 kiilo gaara, waa dibi xoogaa koray. Waay, muxuu ku koray? Waa xaqanaaska. Xoolahan ilaali haddii lagu yidhaaho, ilaali kugu yihin, waa inaa ilaalisaa. Noo madaxweynaa tahay, nin allaale ninka yimaada oo saqajaan oo alkulista oo qaad cuna inaad afka ugu shubto sida Macaan Jecel oo kale oo meesha kuu fadhiya. Aa waa too heesi jiray, waa too dadka caynaaye. Aawe, maxaa aamusiiyey? Xildhibaanaad ka dhigteen, villadana waa joogaa, waa ku guraa, jeebkana waa u buuxisay. Kaan koray ku noqonaysaa kulligood, laakiin waa iska kiin qabanaynaa. Bal iska dhaaf aad soo baxdiday. Haddana waxaa inii hayaa rag badan oo caada qaadatooyinaa jira oo dabadaha loo soo diraayo oo la leeyahay hoolal qabta. Laakiin anigu waxaa idinka ballan qaadahayaa nimanka dabadaha lasoo dirahayo dadka shalay soo doortaanahay dhagax in looga saaro hoolada. Tii ku dhacda Xasan Cali Khayre ma aragteen markuu khudbaynaayay? Beena umalaynayseen markii Faransiiska inila sheegaayo? Waa aragteen aan umalaynaa, waxay ku jirtaa Facebookay ku jirtaa, fiirsada. May fahanteen? Farmaajona waxaa ka socda oo yidhaaho mar kale chance. Horta anigu ma umalaynayo Mareexaanka inkii hadda waa kala jabay, waxaa kala jabiyena waa asaga. Maantana hadduu isleeyahay sanadkan aad sokeeye sokeeye ku bilaawdid, bisha soo socota waa 1, waa January iyo 20 gaari, waa buuxsamaa 20-ku. Marka Maxamed Cabdulaayo, meesha nolosha aad rabta inaad ku noolaataan rabaa inaan ogaa. Inaad dheerti tahay waa ku ogaa horta, inaad dheerti tahay tuuga waa ku ogaa, oo qasnadii America aad axaaday oo safaaraddu leed inaa xadda waa ku ogaa. Laakiin inaad dheertinimo intaas aad ku gaaraysid xaqanaaska dadka islaameed oo shicibka oo masaakiinta oo baahan lacag lasoo tuugsaday oo loo soo diray aa gurya ka dhisatay, inuu kugu duma ma ka baqaysid? Horta ma calfane yaa og, who know inaad calfanaysid. Marka hadda kabacdi ninka aad talada u dhiibanaysid, ninka aad mindidaada u dhiiban kartid, waa inuu noqdaa nin aad biri ka qaadi kartid. Nin qiyaamalow ah oo tuug ah oo faraha saas dhahaya oo saas isku cumaayo, depression qaba, wax dambe yaa loo dhiibin. Madaxweyne annaka agteenna wuxuu ka yahay wax sharfan. Kulli inaan saas dhahno, aan xishmadayna ayaa qasab ay nagu tahay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi nagama una keensan, waa u sacabatunay. Maantana ilmadiian waxaan u dhigaynaa digsiyada oo daadanaysa. Marka wixii dhacay waa dhaceen, laakiin hadda kabacdi in lays ilaaliyo waaye. Taasaan inii sheegahayaa. Tan Galmudugna waxaa la yidhi ha la saaro nimanka la leeyahay Xabashida, kabacdi doorashadiina dhagta dowladdan dadka ay Xamar ka keenta hayn ka qaado. Adinka iyo ragnimadiina ay ku xiran tahay reer Galmudugo. Waa haddii meesha ragu ku haray. Haddowna ragu ku harinna, annakaa naaga ah oo talada naqaane, Axmaare annakaa iska saarayne, qori waa naqaanaan sida loo qaatay, sida wax loo tuuree, na soo dalbada oo naagihii ha yimaadaan ha la yiri. Anaa intusaa inaa Xabashi iska bixine. Naagaha yaa la yasin. Naagaha maantii jooga wadamada Yurub iyo Maraykan kulli sida wax loo toogto waa wada barteen. Kow, aalamiintada jiimanka waa la wada aadaa. Naag nin wax ka baryaysa maanta ma jirto. Haddaad u baahan tihiin naagaha, waa inaa u wacataan, garabay inii noqonayaan. Axmaar waa naqaanaa sida loo dilay. Marka taasaa in leeyahay, walaalayaal macaano, Ilaahayna ha inay xaafido, cadowgiinana Allaha qabto. Badda Soomaaliyana halis xun ay ku jirtaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa uu ka damacsan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Waxay Etoobiya usoo digdig leedahay waa sir dheer oo la rabo wadamada iyo boodhiyada Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya in laysku ballaqo, Soomaaliya laga faa'iidaysta batroolkeeda, Soomaaliya laga faa'iidaysta badaheeda. Anigu ninka canshuur isiinahayo uma diidahayo, laakiin ulajeedada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa niicle, asaga dhan waa niicle. Ninku markuu jilicsan yahayna uuna wax confidence la yidhaha uuna isku qabin asagu, maaragta, oo niicle yahay, madaxweyne ma noqon karo. Barkee dhul aad leedahay iyo biyo aad leedahay iyo ciid aad leedahay, seed adigu dhiil ula gashaa Kenya? Kenya adnakoo indheenu shan yahay oo Maxamed Cabdullaahi u saxeexay.
Waa khayraadka, wax kale looma baano. Waxa reer ciddaas ayna isku jilibka ahayn, yaa uun reer Kooshinka ahayn, waxa loo baabi'inaayo waa taas, mid kale maahan. Galbahare iyo waxa loogu tumanayo, waxaa la rabaa Kenya inay qaadato soonahaas oo dhan. Wallaahi iyo bilaahina, tii rabba hadday ii timaadana, one day waa ogaan doontaan. Qof baa i dhihi doona, walaalayaalo, ayaan baan maqlay, naag baan ka maqlay qaylinaysa, iyay ahaydna waa i dhihi doontaan. Taas caawa meel iiga qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahina wabarakaatu. Allah ina xaafido adinka iyo Soomaaliyaba. Ilahay waxaa uga barya Soomaaliya abadan dhul iyo ciidba Allah xaafido. Shaydaanaa nagu soo habsaday, Ilaahay shaydaankaa naga kor qaado. Taasaan Ilaahay ka baryi karnaa, inaad ducaysataan oo Qur-aan akhrisataan. Ilaahay cadowga Soomaaliya qofka ku ah Ilaahay inuu ka qabto, ninka dhulkiisa beecinaa iyo biyihiisana Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahaan barinay, Ilaahay calaamayna ummadda sugayna Allaha u keeno oo cusub, Ilaahayna ha naga qabto ninka Soomaaliya ku cayaarhayo oo baddii ku cayaarhayo oo berigii ku cayaarhayo oo shicibka Soomaaliyeed dhammaynhayo. Ilaahay waxaan ka barinay Ilahay inuu Soomaaliya xaafido oo xijaabo oo Ilaahay ka qabto cadowga Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini jeclahay walaalahay, hurdada ka kaca laakiin walaalayaal.